Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Jiinaha oo sheegtay inay sii laba jibaari doonto taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa weerar saaka lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo tababar ciidan xisaabina usoo xirtay qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Wasiirka waxbarashada Somaliland oo kulan iswaraysi ah la yeeshay kormeerayaasha waxbarashada gobolka Togdheer. Qodobada aan dibadda idinkaga haynana daawadayaal waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalantay gudaha dalka Yeman ayaa la sheegayaa in ay horumar ka sameysay dagaalada ka socda magaalada Cadan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.